Abwaan Maxamed Xasan Cusmaan Anjeex oo xalay ku geeriyooday magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed waxa uu ka mid ahaa abwaanada Soomaaliyeed, isagoona door muhiima ku lahaa dhismayaashii dowladihii soo maray dalka. Waxaana 1960kii calanka Soomaaliya uu ku saaray magaalada Kismaayo. Abwaan Anjeex ayaa ku dhashay degmada Afgooye 1943dii, wuxuuna abwaanka uu ahaa qof saaxiib la ah bahda waxbarashada, fanka, saxaafadda, culmada, odayaasha dhaqanka, waxaana dadka Soomaaliyeed weyn iyo yarba u qadarin jiray si isku mid a. Abwaanka ayaa sanadadii dambe si weyn ugu istaagay soo nooleynta afka Mayga, isagoona noqday macalin dhiga afka Mayga, waxaana uu qoray buugaag aad u tiro badan oo qiimo iyo qaayo weyn ku leh deegaanadan Koonfur Galbeed, kuna qoran lahjada Mayga. Xilyeygii halganka u soo maray soo nooleynta afka Mayga ayaa habeenkii xalay ahaa ku geeriyooday magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed, waxaana tacasiidiisa kasoo qaybgalay islamarkaasina ka hadlay qaar ka mid ah siyaasiyiinta, abwaanada iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka oo kasoo qaybgalay aaska marxuumka maanta looga sameeyey magaalada Baydhabo.
Insha Allah oo yacni cadaalad e daacad e yahay, dalshay dadshay hanuun jeel, qaliila room hanuun jeel, horumarka dadshay iyo dalshay hanuun jeelahay. Sida runta eh nan oo qumangahay ad intii qof bini'aadam faydee faylahay edinshay galyaashay afyay dad ma deerana nan fayl ehlu salaad cibaadahay.
Ninkaas fanaan qaran ahay, abwaan qaran ahay, waybana eedan jeliyey taariikhda Digil Mirifliley inilaha aruuri lansuubi museum. Nan fikridiis abwaannimo ku dheerahayti mahayna abwaan keli nin suugaanta iyo taariikhda Soomaaliya inay horumarta jeelahay. Waybahay nan eed an fayle qiimo leh. Wayba laku qori buugag badanga laku qori, waybaana diyaariyaay waqti ha koobamay dhimaday maayan buugag lanka talgalay inay abwaaniinta ku faa'iidaysadaan ayaa diyaariyay.
Bismillah, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistii jannaha siiyo abwaankana, walaalkana Abwaan Anjeex iyo ma aragnay xalayti magaalada Baydhabo ka geeriyoodii. Ilaahay subxaana wa tacaala ma inku tuugane, inku rajeene intii naxariistisii Jannatulfirdowsana inka bashaaray.
Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun, ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun, ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay naxariisa abwaankana, Abwaan Cusmaan, Abwaan Anjeex, qabrisha Ilaahay waasici. Geeka abwaanka mayb waa ummadda Soomaaliyeed dhan ya ku dhimaday, ku geeriyoodi, wa khaasatan reer Koonfur Galbeed ya ku geeriyoodi. Lan zaciimaya noo bahi, lan zaciimaya noo dhimadi, lan haliya noo dhimadi, lan taariikhda Soomaali maga kalaya noo bahi. Ilaahay qabrishaen waasicii. Xiban muhiim e handhoogii bulshada wa khaasatan reer Koonfur Galbeed yaa mayleerays noo geeriyoodi. Ilaahay raxmadiisa Ilaahay siiye.
Siraajisha Isaaq, warbaahinta qaranka.